Aqalkani jin baa dhisay. Guri qasri ah oo qurux badan ayaa laga helay cagta ugu hooseysa ee badweynta. Weli ma maqashay aqalkan uu jinka uu dhisay? Jaranjaradii dabaqa sare lagu tegayey oo shub ah markii horey loogu sii siqay, waxaa loogu tegay weji weyn oo kamas leh, halkaasna iska dhex fadhiya. Waa madax keli ah, waa qof taallo ah oo meesha weligii fadhiyey. Raadraacii iyo tijaabooyin badan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in dhismahani uu taagnaa boqolaal sano. Cimriga dhismaha iyo intii uu jiray ma aha waxa macnaha samaynaya. Weligeedna waa la arki jiray dhismo guun ah ee weli waxaa dadka ku taagan su'aal aan jawaab loo hayn oo ah: biyaha hoostooda yaa deganaa oo dhismahan dhisay? Dadkii halkaasi tegey qaar baa naxdin la dhacay, halka kuwo kale ay baaritaan dheeraad ah iyo ukurgelid ay u galeen. Waa dhismo buuxa oo aad loo naashnaashay, raadad iyo calaamado looga tegey. Madaxa weyn ee halkaasi soo fadhiyana waxaa la ogaaday inuu yahay shub adag oo taalla ahaan loo dhisay. Maxus iyo xasuusba haddiiba ay sidaa tahay, yaa lagu soo xasuusanayay? Ileen meeshu waa badweyn gunteeda hoose. Waa su'aalo ka dhashay mucjisada la xidhiirta dhismo weyn oo badweynta dhex fadhiya. Sida loo xardhay iyo sida loo ila xirayna ay injineeradu ay la ashqaraareen, gacantana ay ka taageen. Aad baa loogu murmay dhismahan sida cajiibka ah uu u dhisan yahay ee badda cagteeda hoose dhex qotoma. Hadba meel la saar, qaar baa yidhaahda qurumo jin ah ayaa iska leh ee yaan loo dhowaan, ka durka yaan balaayo idin qaadana, iyo kuwa yidhaahda waa la dhisay oo dad ayaa dhisay. Haddiiba la yidhaahdo dad ayaa dhisay, sidee shubka biyaha dhexdiisa looga taagay oo ay suurtagal ay ku tahay inuu ku shaqeeyo mawjado biyo ah iyo badweyn gunteed? Waa xujo adag oo lama dhaafaan ah. Sida uu u habaysan yahay ee uu u qoran yahay ayaa meesha ka saartay dadka qaarkood oo ku murmay in dhismuhu uu yahay mid dabiici ah. Lisanka badduna uu sidaasi uu ka dhigay, caqliga dadkuse waa uu diiday wax iska samaysmay inuu yahay. Waxaa kale oo taa ka sii darnaa goortii hareeraha dhismaha iyo luuqyada qaarkood lagu arkay qabriyo dad lagu duugay. Waa goortii ay ugu darnayd oo kuwii jinka ku sheegayay ay cirka galeen, qaylana af laba daanyeereen iyagoo leh: "Maxaan idiin sheegaynay? Imisaannu idin lahayn jin baa meesha deggan?" Markii qabriyada lasoo faagay, qaar baa noqday qof dumar ah iyo carruurteedii oo la isla aasay. Waxaa meesha ka dhacay na anigaa garanayee, gooray waa gabowo, gurada waa ka insiiyo, guutayaal bay dhaldhasho, jinbaa guursaday naagta gabankeeda u weynina waa gaalayti cirfiid. Doodda la xidhiirta dhismahani waxa uu weligiisba ahaa mid soo taagan oo xal loo waayey. Taallada Yonaguni oo laga helay biyaha jasiiradda Yonaguni oo ka tirsan Okinawa oo Jabaan ah, waxa ay weligeedba ay ka mid ahayd cajaa'ibta dunida ee la xallin kari waayey. Nin badmaax ah ayaa biyaha hoose ee xeebta dhanka koonfureed ee jasiiradda Yonaguni ugu tegay aqal iska dhan oo dhan loo bixiyo la waayey waxa uu yahay. Baare iyo badmaax Kibajiro Aratake ayaa markii ugu horreysay halkaasi ku soo arkay dhismahan. Waxay ahayd sannadkii 1986-kii. Markaa kadib dagaalbaare Masaki Kimura oo ka tirsan jaamacadda Ryukyus ayaa baaritaan iyo dabagal ku hayay muddo 15 sano ah, isagoo dhan kasta ka istaagay, soona helay waddooyin ay dadku ay mari jireen iyo jaranjarooyin ay halkaasi ay ku fuuli jireen. Cilmi baaristiisa oo qoraal laga dhigay, afaf badanna lagu turjumay, ayaa dalka Jabaan iyo dunida kaleba loo qaybiyey. Waxa uu xaqiijiyey in dhismuhu uu yahay mid uu bini'aadamku u dhisay. Waxa uu sheegay in jidadka iyo derbiyada meesha ku yaalla ay dhisnaayeen intii u dhexaysay 8000 ilaa 10,000 oo sano. Waxa uu intaasi ku daray in beriga heerka badda uu aad u hooseeyey, meeshuna ay ahaan jirtay dhul la degan yahay ilaa ay aakhirkii badda Basifigu ay ku soo fiday oo ay harqisay. Laakiin sheegashada ninkaa hore waxaa beeniyey Robert Schoch oo wax ka dhigay jaamacadda Boston University. Waxa uu yidhi waa dhisme dabiici ah oo ay dhagxaanta iyo mawjadaha baddu ay sameeyeen. In meelaha qaarkood ay dad ay u eg yihiin ama ay dad samee u eg yihiin waa niyadda bini'aadanka. Isku dhac labada aqoon-yahan ayaa weli taagan, tiyo lala kala saftay, qaar leh dad ayaa dhisay iyo kuwo leh iyadaa isdhistay. Ninka Jabaaniiska ah ayaa ku dooday in halkani ay ahaan jirtay dhul bannaan oo la degan yahay intii aanay baddu noqon samankii loo yaqiinay Ice Age-ka. Dhismaha ayuu ku sheegay in ay ku farayaraysteen ilbaxnimooyin hore oo duugmay. Sida uu dhismahani uu kula yahay iyo waxa aad u malaynayso, faallada noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.